Dhanka kalena, xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa subaxnimadii saaka kalsoonida kala noqday guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi, sidoo oo kalena ku doortay guddoomiye cusub uu yeelan doono baarlamaanka maamulkaasi. Cabdishakuur Shaashe ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Waxaa iga bilaahi ah, tallaahi ah, inaan ku dhaaranayo, kitaabka Allah,
Waxaa iga bilaahi ah, tallaahi ah, inaan ku dhaaranayo kitaabka Alle,
aanan u shaqayn doono, danta, dalka, dadka, diinta, inaanan ilaalin doono, shuruucda, iyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan federaalkaba.
aan u shaqayn doono danta, dalka, dadka, diinta, inaanan ilaalin doono shuruucda Hirshabelle iyo kan federaalkaba.
Dhaartaasi waxaa la mariyey guddoonka cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana guddoomiye loo doortay inuu noqdo xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo shir guddoomin doona golaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle wixii ka dambeeya maanta. Ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa loo doortay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, halka ku-xigeenka labaadna loo doortay xildhibaan Maxamed Digaale Cabdulaahi. Mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle kuwoodii u codeeyay xildhibaanadan ayaa tiro ahaan ka koobnaa 54 xildhibaan, waxaana markaasi ay ugu horeynba kalsoonida kala laabteen guddoonkii hore ee baarlamanka, iyagoo gabagabadiina doortay guddoonkan cusub ee baarlamanka. Kusumihii guddoomiyaha baarlamanka intii ay doorashada socotay, Cabdulaahi Isgow, ayaa sharaxaya sidii ay u dhacday doorashada.
Waxaa soo xaadirtay halkan 54 xildhibaan ee u codeysay 52 madaxweynaha ee guddoomiyihii baarlamaanka in ay rideen. Hal ninna uu ka aamusay, ninna uu diiday. Sidaas tirada baarlamaanka ayay ahayd oo 54 qofood ka koobnaa, waxayna isku raaceen in maaragtay guddoonkii baarlamaanka oo xilka ka qaadeen. Waxaa doorasho loo qabtay oo xigtay guddoonkii baarlamaanka, waxaana u tartamay saddex ruux oo magacyahooda kala yahay Maxamed Cabdiraxmaan Khayre 1, Axmed Cabdi Cali 2, Axmed Cabdi Faarax 3. Maxamed Cabdiraxmaan Khayre wuxuu helay 11 cod. Axmed Cabdi Cali wuxuu helay 35 cod. Axmed Cabdi Faarax wuxuu helay 8 cod. Sidaas guushii waxay ku raacday ee guddoonkii baarlamaanka Hirshabeelle noqday Axmed Cabdi Cali. Seenadii koowaad iyo labaad ee labadii isku soo sharaxday, cid kaleento oo maaragtay u tartanto oo munaafasa ee laga waayey oo qof ayaga toos codka loo siiyey, waxay kala noqdeen: 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiraxmaan Cabdi Iidow. Guddoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu noqday Maxamed Digaale Cabdullaahi.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Cabdi Cali, ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiraxmaan Cabdi Iidow iyo ku-xigeenkiisa labaad Maxamed Digaale Cabdulaahi ayaa si wadajira u ballanqaaday inay ugu shaqayn doonaan ummadda reer Hirshabelle si ay ku dheehan tahay cadaalad, iyagoo ilaalin doona dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan maanta ku faraxsanahay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo la ii doortay anigoo ah Axmed Cabdi Cali. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la shaqayn doono oon ilaalin doono dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dastuurku waxa uu xaqiisa siinayaa qof kasta oo ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaanan ku shaqayn doonaa sharciga dastuurka ah ee aan u dhaartay, Ilaahay dartiina aan ugu dhaartay. Waxaan kaloo si cadaalada ugu shaqayn doonaa ummadda reer Hirshabeelle meel kastoo ay ka degan tahay deegaanka Hirshabeelle.
Sida aan kala harka lahayn oo caawa noola doortay guddoomiyihii baarlamaanka loo doortay, aniga ku-xigeen ah Maxamed Digaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay doorashadan taariikhiga leh oo meesha ka dhacday, waana soo dhaweynaynaa 100%.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Digaale Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Maadaama ay maanta Xildhibaanadayda ay ii doorteen, waxaan horta leeyahay marka ugu horreyso, insha Allahu tacaala, waxaan ku dadaali doonaa dastuurkii iyo xeer hoosaadkii aan annaga samaysanay.
Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala hadlayaa telefishinka RTN, waxaana ku suganahay Jowhar.